Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyadda oo maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka nasiibku u yeelan doona maanta inaan barnaamijkeena mar kale kusoo qabanno. Inta aynan tegin waxaynu sii mari doonaa, hadduu Eebba ka raali noqdo, Xayaat Market oo aynu kasii qaadi doono hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta inay barnaamijkeena ku baxaan. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysta wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyadda oo maalin kale iyo barnaamijkeena waxaanu ku sugannahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Baa ka qayb qaatayaasha barnaamijkeena aan aragno haddii ay haleeli doonaan iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Daan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Mascuud Maxamed Axmed. Barnaamijkana aad aan u faraxsanahay.
Mascuud, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
5. Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Cali bin Abi Daalib halkuu ku duugan yahay.
Wuxuu ku dugan yahay Daarul Baqiic.
Intee? Wadanka?
Wuxuu ku dugan yahay, ii sheeg, wuxuu ku dugan yahay Madiina.
Aad waa mahadsantahay, balse maada haleelin. Jawaab saxda isku daga kama dhalin. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijkan aad u weyn waa kusoo dhawaan, waa ku dhownahay. Magaceygana Cumar Maxamed Cali waaye.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa tiro xisaab ah, shan shan ku dhuf waa imise? Si degdeg jawaabta, si degdega lagaga rabaa.
5 5 25.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiya mid sax, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamij taabgalinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar haddii ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabgalinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa, barnaamijka aragtid?
Waa wanaagsan wacan, Cabduqaadir Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Qaadir, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aalaha, waxaa sheegtaa degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada?
Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Wadankee waa Joseph?
Sin Ujiifaa ku dhahay, degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Sanaag.
Aad umahadsantahay, balsmada haleelin jawaab saxda isku daga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Magacayga Yuusuf Salaam, waa Abubakar Shariif Cali, Abubakar Shariif Cali oo ku magac dheer Catiiq. Maasha Allah, waa markii labaad oo shaashada aan ka muuqanayo isbuucan dhexdiisa. Aad ugu faraxsanahay.
Nambarka nasiibka waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii 1998-dii ciyaaryahankii ku guuleystay gooldhalinta.
Sanadii 1900
98-dii ciyaaryahankii ku guuleystay gooldhalinta.
World Cup ka miya? Okay, waxaa ku guuleystay Roberto Baggio.
Aad u mahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda isku daga kaga badaalinaya. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka arag?
Maxamuud Xaaji Cismaan oo ku magac dheer Afshaw.
Maxamuud, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5 aa qabsaday.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halka uu ku duugan yahay Cali bin Abi Daalib, waddanka uu ku duugan yahay.
Wuxuu ku duugan yahay Cali bin Abi Daalib magaalada Ciraaq oo ku taala Kuufo magaaladaas.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya mid sax, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar haddii uu ka qayb qaato haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada filanaysaanba waa guddoonsiinta abaalmarintii uu u qalmay iyo su-aashaas hadiyadda ku xusneed. Hambalyaa ku leenahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Cumar Cabdiqaadir Xaji Ciise.
Qaadir, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Haye, lambarka lixaad.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ciyaaryahankii ku guuleystay gool dhalinta koobka adduunka 1998-dii.
1998-dii walaa ciyaaraha saas iskuma fiicin, laakiin waan isku dayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye 98-dii, waxaa waaye 1998-dii Ronaldo ya Ronaldo.
Aad umahadsantahay, balsmada haleelin jawaab saxda isku dagaa waa kaga mahadcelinaa.
Maasha Allah, magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Axmed Nuur. Ramadaan mubaarak kariim. Barnaamijka waa barnaamij fiican oo aad u wanaagsan.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanayaa lambarka lixaad.
Waxaa sheegtaa ciyaaryahankii ku guuleystay gool dhalinta koobka adduunka sanadii 1998-dii.
Zinedine Zidane waaye, Zinedine Zidane.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda isku daga waa kaga mahadcelinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Yaxya Xuseen Gacal. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad maaragta muhiim u ah. In badanna maaragta waa raadin jira. Maanta anoo meesha iska maraya barnaamijka Ilaah ila kulansiiye. Sanadkii horena waa ka qayb galay, insha Allah.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkayga haddaan fiiriyo waa nambarka lixaadan qabsanay.
Nambarka lixaad inta badan dadku ay qabsanayaan, ma aqaano waxay ku wada arkeen. Su-aasha ku jirta waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadii 1998-dii ciyaaryahankii ku guuleystay gooldhalinta koobka adduunka.
Sanadkee?
1998-dii.
98-dii wuxuu ahaa haddaan 98-dii soma waa Davor Suker.
Daafar Sukar.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiya waa mid sax ah, waa Daafar Sukar. Ciyaaryahanka ku guuleysta waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Mar haddii uu haleelo ka qayb qaataha jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Magacayga Jaamac Khayr Cabdiqaadir Xaaji Ciise.
Jaamac, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran 1 ilaa 4, nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halka ay ka tirsan tahay degmada Yeed, degmada Yeed loo yaqaano, gobolka ay ka tirsan tahay.
Yeed oo gobolada miyaa? Waxaa ka tirsan tahay muxuu ah Puntland.
Aad u mahadsan tahay, balse maad heleen jawaabta saxda. Isku dagaa kaga madcelin aragtid.
Magaceygu waa Farxiye Cabdi Cabdulle.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 4, nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aala, waxaa sheegtaa degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada?
Sin Ujiif.
Igu celi ama.
Degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Shabeellada Hoose.
Aad waa mahadsan tahay, balse ma aada helen joogtid.
Magacayga Sigriye Yunis Mare. Barnaamijkan wax fiican u arkaa.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 4, nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa sheegtaa degmada Yeed gobolka ay ka tirsan tahay.
Su-aasha jawaabta, Yeed Bakool ay ka tirsan tahay.
Bakool. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leeyahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay.
Waa Aweys Macaal Bare. Barnaamijkan muddo baa sugaaye, waa kasta caawa nasiib ayaan u yeeshay. Waxaan u malaynayaa inaan heli doono, ma malaynayo. Waa ku farxa caawa.
Caawa ku farxad inaad qayb ka noqoto.
Muddo badan waa arkaaye su-aalaha jawaabteeda ee nasiibkay milyan u malaynayaa.
Nasiibka 1 ilaa iyo waxaa waaye 3, nambarka miisaska noo saaran 1 ilaa 3, nambarka nasiibkaaga?
3.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada?
Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada San
Ujiif.
Degmada ka tirsantaa, haddaan isku dayo, Kaaraan.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ciyaaye. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan ka soo qayb gal maanta.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 3, nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 3.
1, 2.
Labaas, 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Aadan Yabaale gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal waxaa ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka?
Shabeellada Dhexe.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ku bixiyo masaxa, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay, soo dhow.
Waa mahadsantahay Saab TV.
Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Magaca Shayb Cabdirasaaq Cali.
Si barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 3, nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Waxaa sheegtaa degmada Sin Ujiif gobolkay ka tirsan tahay.
Ya?
Degmada Sin Ujiif gobolkay ka tirsan tahay.
Shingaani.
Aad waa mahadsantahay, balse maad helen jawaab sax.
Idil Ibraahim Jaamac.
Ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 3, nambarka nasiibkaaga ah?
1.
Waxaa sheegtaa degmada Badhaadhe gobolka ay ka tirsan tahay.
Baraare. Degmada Baraare, degmada Baraare.
Badhaadhe.
Gobolkay ka tirsan tahay? Gobolka Gedo miya? Gedo.
Aad u mahadsan tahay, balse maad helen jawaab saxda. Isku dayaa kaga mataxlinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Cabdisaaq Xasan Cusmaan. Barnaamij wax badan ayaa la socday markii anfurka aan anfur kadib. Haddana inkastoo ay naga soo tagto abajaadkaa soo dabaracay. Insha Allah inaa ka jawaaba rajeynaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 3, nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Waxaa sheegtaa degmada Sin Ujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada?
Sin Ujiif gobolka ka tirsan tahay.
Sin Ujeedka waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga madaxlinayna.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Madiina Xasan.
Barnaamijkaa ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Koo waan qabsada.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Badhaadhe gobolkay ka tirsantahay.
Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya masaxa waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Waxaan ku leenahay hambale. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay. Kusoo dhawo barnaamijka oo hadiyad, magacaaga sa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Yunis Cusmaan Maxamed. Barnaamijka waa barnaamij dantii dalka iyo waxa u fiican.
Saa ka wareysid?
Qof walba aqoontiisa kusoo kororsanaya.
Nambarka miiska noo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Sinujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Sar?
Degmada Sinujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Togdheer.
Aad waa mahadsantahay, balse maad helen jawaab saxda isku tagaa kaama. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cumar Soomane Cabdi waa magacayga.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay si su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee miiska noo saar, nambarka saddexaad, su-aasha ku jirta in lagu weydiiyo oo ah sheeg degmada Sinujiif gobolka ay ka tirsan tahay. Gobolka ay ka tirsan tahay degmada Sinujiif.
Maraykanka.
Maraykanka. Aad waa mahadsantahay, balse maad helen jawaab saxda isku daga. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdifataax Cabdullaahi Maxamed.
Cabdifataax, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay degmada Sinujiif gobolkay ka tirsan tahay.
Degmada
Sinujiif gobolkay ka tirsan tahay.
Salmajiif.
Sinujiif.
Salmajiif.
Sinujiif.
Salmajiif. Waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Aad waa mahadsantahay, balse maad helen jawaab saxda isku daga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan wanaagsan, magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen. Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij fiican oo aan in badan kaan weynaa inaan ka qayb qaato. Haatana nasiibka Ilaahay yani ila kulansiiyo, insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guuleysto.
Nambarka miiska noo saaran waa nambarka saddexaad oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay, waxay sheegtaa degmada Sinujiif gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Sankujiid.
Sinujiif gobolka ay ka tirsan tahay. Sinujiif.
Sankujiif.
Sinujiif.
Sinujiif. Waxaan rajeynayaa gobolka Bari inay ka tirsan tahay.
Mahadsan tahay, balse maad helen jawaab.
Kariim Cabdiqaadir Xasan Shire, barnaamijka maasha Allah kusoo dhawaa. Waa ku dhawaa 100%.
Barnaamijkaa ka wareysta nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka saddexaad oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Sinujiif gobolka ka tirsan tahay.
Gobolkay ka tirsan tahay Salaxudiin. Salaxudiin. Su-aashaas waa igu adag tahay.
Aad waa saa barnaamijka aragtid?
Xasan Jimcaal Maxamed Maxamuud aa lay dhahaa. Maasha Allah, barnaamijka barnaamij fiican waaye.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka saddexaad oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Sinujiif gobolka ka tirsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talka Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena oo hadiid qaybtiisa maanta oo ay mar kale nasiib u yeelatay degmada Boondheer oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Waxaan idin leeyahay nabad ku afuro.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna